Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco kulan howleed socon doona muddo 2 maalmood oo u qabatay 32 qof oo beeraley ah, kuwaas oo ka socday 12 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Ujeeddada kulan howleedkan ayaa ah mid beeraleyda lagu tababari doono sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama uu soo dhow yahay wakhtigii uu dayi lahaa raxmaadka Eebe. Ugu horeynba waxaa ka hadlay furitaanka kulan howleedkaasi Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ka mid ah madaxda hay'adda World Vision.
Dadkan waxay matalayaan 12-ka tuulo dadkii lagu caawiyey seedka iyo saacadaha. Sidaa darteed dadkan waxaa loogu yeedhay in tababar la siiyo, maadaama ay xilligii roobku soo dhow yahay oo aynu Ilaahay ka rajeyno inuu roob khayr qaba inoo shubo. Dadkan in tababar beeraha ku saabsan la siiyo, sidii loo beeri lahaa, beeraha loo daryeeli lahaa. Tababarkaa markay dadkani qaataan oo 2 cisho oo tababara oo wasaaradda beeraha iyo hay'adda World Vision iska kaashanayaan ay dhamaystirtaan, waxay tababar u qaban doonaan dadkii laga soo xulay.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu kulan howleedkan u leeyahay guud ahaanba beeralayda gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
32-kiina maanta halkaa fadhiya, 12-ka tuulo ka kala socday beeraleyda ah, tuuladuna waa beeraley. Waxaa matalaysaa, sidii hore loo sheegay, 1116 qoys oo beeraley ah, oo qoys walba loo qorayo 3 saacadood oo qodaal ah iyo siidhkii oo ah digir iyo hadhuudh, 15 kiilo hadhuudha, 10 kiilo digira. Waxaa la doonayaa beerihii inaynu ku beerno, inaynu cunto soo saarno. Maadaama intaa matalaysaana, waxaa la doonaya inaad sii gaarsiisaan meelihii aad ka timaadeen. Waxaa labada maalmood qaataan siyaasadda dowladda Jumhuuriyadda Somaliland qaaatay maanta ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka wax soo saarka in cuntada helo.
Dhankoodana qaar ka mid a beeralaydii ka qayb gashay kulan howleedkani ayaa u mahad celiyey wasaaradda beeraha.
Maskaxdii baynu haynaa, dadaalkii iyo macnaha karti ilaalintii baynu haynaa. Aynu shaqaysano, aynu ka faa'iidaysano tababarka layna siinayo.
Inagu caawiyeen markaynu dadweynaha beeraleyda maanta halkan jooganahay siidh iyo 3 saacadood oo qoyskii la yidhaha loo qodo ayaa layna siiyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa baarakoodii duhurnimo maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland, iyadoo ujeedka safarkoodu salka ku hayay gudagelidda iyo soo dabaalidda colaadda soo noqnoqotay ee ka dhex taagan beelaha walaalaha ee wadadega koonfurta Ceelafweyn, iyagoo xubnahaasi hore qayb lixaad looga qaadatay soo afjaridda howlihii nabadiinta ee deegaanka Fadhigaab oo maanta nabad buuxda ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxay xukuumadda Somaliland si adag diiradda u saari doontaa soo afjaridda mashaqadan soo noqnoqotay. Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Somaliland.